Kusoo dhawow xalqadeennii saddexaad ee sheekadeennii xiisaha lahayd Arsis. Waxay xalqadii hore noogu joogtay Haashim oo jeelkii ka soo baxsaday, kadibna Raama la kulmay. Raamana wax walba oo caddaysay. Isaga iyo Raama iyo saaxiibkii ay qorshe dejisteen, kadibna ay bilaabeen qorshahoodii. Joogaanna meel dabaqyo ah, kadibna uu ka degay saaxiibkii, uuna ku dhahay Haashim, qorshaheenu waa isagoo nool. Xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa Haashim qorshihiisa ma ku guulaysan doonaa, sidoo kalena maxay qisadu ku dhammaan doontaa. La soco ilaa dhammaadka. Markuu ka dhaadhacay gaadhiga ee uu dhaqaaqay socday, wax dhinaca dabaqa ka soo daadegay wiil dhalinyar ah, waxaana uu kusoo dhaqaaqay dhinaca gawaadhida lagu baarkin garaysto ee dabaqa ugu hooseeya. Markuu gaadhigiisii furay ee uu koray, wuu soo dhaqaajiyey si uu ugu dhaco waddada dheer ee shaarica. Wuxuu gaadhigii soo wadaba waxa uu ugu dambeyn soo istaagay meeshii ugu talagalay inuu baabuur ku baarkin gareeyo. Isla markaaba wuxuu dhegihiisa ku maqlayaa codka hoos loo leeyahay. Waa cod nin weyn, waxaana uu ku leeyahay edeb iyo akhlaaq gaadhiga kuwad, amar kastoonku yidhaahdana samee, haddii kale maskaxdaadu dareere ayay noqonaysaa. Dabcan baaskooladu madaxa lagaga hayo darteed waxa uu sameeyey wax kasta uu ninka ku lahaa. Ugu dambeyn waxa uu indhaha ku kala qaaday Wasiim isagoo gacmaha ka xidhan, Malikna uu baaskooladii ku hayo, uuna geeyey meeshii ugu talagalay. Markuu arkay kiiska uu ku jiro, waxa uu dareemay in noloshiisu khatar aad u badan ku sugan tahay, laakiin isagoo degan ayuu ku dhahay, adigu miyaad aniga garanaysaa? Haddaad doonayso wax kastoo rabto waan kuu samaynayaa. Hadduu jiro arrin kuu fududayn karayo, hadda iga dalbo. Maxaad gacmaha iga xidhay? Markuu saa ku dhahay, Malik oo sidiisaba ka xasaasiyooda hadallada ee qabowga ah xiliyadan oo kale, wuxuu ku dhahay, sheekadu wax kalan maaha. Gabadha Afradeed ee khatarta badan ma jecla in wax raad ah ay ka tagto. Markii intaa lagu dhahay, isla markaa Wasiim waxa uu qaatay inay soo direen qoladii uu la shaqaysan jiray, isagana la doonayo in meesha laga saaro. Waxaana uu ku dhahay markaaba isagoo naftiisa difaacaya, maxaan sameeyaa? Wax kastood iga dalbateen waan idin yeelay. Xitaa Haashim waxaan ku riday dabankii aad idinku qoshteen, oo xitaa Haashim waxaan siiyey wixii aad iga doonayseen. Isla markaaba fursadda isagoo ka faa'iidaysanaya Malik ayuu ku dhahay, oo ma adigaa waxbaba sameeyey? Laakiin hadalkii ayuu sii wata Wasiim isagoo leh, kaniinkii aad idinku samayseen ee ikhtiraacdeen ayaan ugu talagalay inaan siiyo. Waan siiyey, waanan arkayey markuu liqayey. Waa kaniin marka la cuno qofka ka dhigaysa mid aan waxba kala garanayn, oo awooddiisa gebi ahaan baan xakamayn karin, aqligiisuna maamuli karin jidhkiisa, xasuustiisuna ay kala dhibnaanayso, wuxuuna noqonayaa qof rabitaankiisuu ka maqan yahay. Waa kaniiniga lagu magacaabo shabaga caaradda, waana midkii ka dhigtay Haashim in kalsoonida uu naftiisa ku qabo ay ka baxdo meesha, oo xitaa lagu qancin karo inuu isagu dilka geystay oo uu aqbalo, meeshana laga saaro awooddii uu naftiisa ku xakamayn lahaa. Islamarkaaba wuxuu ku dhahay Malik, waxaan doonayaa wax walba inaad iga sheekaysid. Qoladan is urursatay maxay ahayd? Maxayse doonayaan? Faylkay dowladda ka xadeen maxay rabaan inay ku sameeyaan? Ninkan Haashim sababta ay u daba socdaan maxay tahay? Wasiim oo kalsooni daro hayso ayaa ku dhahay, oo maxaan kugu aaminaa inaad nafteeda badbaadinayso? Maxaa i caddaynaya inaadna hadhow i khiyaamaynaynin xitaa haddaan kaaga warramo qisada oo dhan? Isla markaaba fayl ayuu u dhiibay Malik, wuxuuna ku dhahay, faylkaas waa ka kuu damaanad qaadaya noloshaada, naftaada iyo khiyaan la'aanta. Waataad kaga badbaadaysa inaad ka shakido inaana ku khiyaano. Isla markaaba wuxuu dhahay waayahay, sidii ayuuna sheekadii ku bilaabay. Waxaana Malik uu soo agdhigay qalabka wax duuba. Sidaas ayuuna sheekadii ku bilaabay. Dhinaca kale, xafiis ka mid ah xafiisyada dembi baadhista waxaa fadhiya isagoo murugaysan dembi baadhihii ka qayb qaatay Haashim inuu jeelka ka baxsado. Waxa uu ka yaabay in sida uu qayb uga qaatay baxsashada dembiilihii aadka weynaa. Isagoo wax badan baan joogin waxaa kusoo dhacay telefoonkiisa wicitaan. Markuu soo qabtay waxa uu arkay nambar aanan garanayn cidda uu yahay. Markuu telefoonkii qabtay dhegtana uu saaray, waaba Haashim. Iska waran mudane dembi baadhe. Isla markaaba dembi baadhihii ayaa cadho xadka goostay, waxaana uu ku dhahay, ma waxaad moodaysaa inaad dembigaaga ku badbaadi doonto? Middaa ha kuryoonin. Isteji, isteji mudane, waan ogahay inaan kaa soo hamsaamay oo wicitaankaaga aan ka raagay, laakiin waxaad ogaataa raagitaankaygu inuu keenay waxyaabo aad u wanaagsan iyo natiijooyin guul ah. Dembi baadhihi ayaa ku dhahay, sidee? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa eeg. Laakiin isagoo aan hadalkii dhammaysanin ayuu ku dhahay, hadda meel ayaan kuu dirayaa, meeshaas tag. Waxaana uu siiyey cinwaankii, waxaana uu ku dhahay, meeshaas waxaa yaala gaadhi cad oo taarikadaas wata. Markaad u tagto gaadhigaas dhinac walba uu ka furan yahay. Sanduuqa dambe waxaad ka heli doontaa hadiyadaad ka heli doonto oo aad la yaabi doonto. Markii uu tegey ee isla booskii isla markaaba gaadhay, waxaana uu eegay gaadhigii, albaab walba uu furay, wuxuuna arkay inuu albaab kastina xidhnayn. Markuu xalka dambe yimid wuxuu aayar u furay isagoo hubkiisa gacanta ku haysta sanduuqii dambe gaadhiga. Laakiin layaabku waa wiil dhalinyaro ah oo xidhan, waxaana garab yaala Qalabkaa yar ee wax lagu duubay. Meeshu waa hoolkii loogu talagalay shirarka, waa meesha lagu shiro. Waxaa ku dhan oo fadhiya dhammaan dadkii dembi baarayaasha, dadkii qareenada dowladda ka tirsanaa. Waxoogaa waxaa la dhegeysanayay qalabkii codka duubayay. Cabbaar kadib marka la dhammaystay codkii sirta ahaa ee uu duubay Wasiim, markii codkii la dhammaystiray ee la dhegaystay, waxaa hadalkii qabsaday islamarkaaba dembi baadhihii Wasiim soo kaxeeyey, waxaana uu dhahay: "Iminka waxaad si fiican u fahanteen in qorshaha iyo arrintan oo dhan ee Haashim lagu eedeeyey aysan ahayn wax kale, ay keliya tahay arrin lagu daboolayo dembiga weyn ee dowladdan amnigeega lagu khalkhalgelinayo. Haddaba hawsha intaa way ka ballaadhan tahay, wayna ka weyn tahay. Waa in la wargeliyaa loona sheegaa laamaha amniga, lana ogeysiiyaa dhammaanba wakaaladaha inaga sarreeya ee ammaanka waddanka ugu muhiimsan." Markii arrintii isgaadhay, shirar waaweynna la qabtay, waxaa islamarkaaba la ogaaday in kooxdaasi ay runtii aad u halis badan tahay. Qorshaha ugu muhiimsan ee arrintaas lagaga daba tegi karaana horta in xog laga helo kooxdaas, maadaama aan xog badan laga haynin, waddankana ay aad iskugu fidiyeen. Waxaa intaasi ka badan inay ogaadeen inay soo heleen xogta ah in faylkii iyo waraaqihii ay xadeen ay iibinayaan oo goobo sharci darro ah ay ku iibinayaan. Wax la baadho muddo badanba waxaa la soo ogaadoo la helay in meesha lagu iibinaya ay tahay meesha keliya ee dunida oo dhan aan dowladna raacsanayn. Waa meesha dadka tuugta ah iyo kooxaha halista ah, dhammaanba kooxaha qarsoon ee dunida siyaasaddeeda saameynta ku leh, ay keenaan arrimaha sharci darrada iyo shaqooyinkooda foosha xun ee ay ku gadaaman tahay sirta faraha badan. Xalka keliya meesha aan ku tegi karaynaa waa inaynu meesha weerar adag oo cirya dhulba ah aan ku qaadnaa. Faylkaasi wax walba uu inooga muhiimsan yahay. Dagaal weyn oo lagu rogmadaha loo diyaargaroobo. Waxaa islamarkaaba la diyaariyay ninka madaxa ah ee hawsha qaban doona. Dowladdii oo dhan xarumaheeda kala duwan, dhaqdhaqaaqyadeeda, xarumaha ammaanka, sirdoonkeeda iyo laamaha kale ee ciidamada, waxaa laga waayay qof kaga wanaagsan Haashim ibnu Cabdicasiis. Isaga ayaa hawshaa qabanaya. Cidda keliya lagu aaminaya inay tahay Haashim. Isaga ayaana tegi doonaa meesha la rabo in lagu gado faylka, isaga ayaana soo badbaadin doonaa. Sidaasna waxaan kaga badbaadaynaa xogta dowladda oo baxda. Taasna waa intuu u soo jeediyey dembi baadhuhu askarta iyo ciidamada iyo saraakiisha. Laakiin dembi baadhe, dembiga jeelka baxsashadu waa dembi iyo kiis aad u foolxun, taasina waa midaan laga masixi karin Haashim. Dembi baadhihii ayaa markiiba hadalkii ka jawaabay, waxaana uu yidhi: "Mudane sarkaal, waad og tahay haddaanu jeelka ka baxsadeen xaqiiqada muusan soo saarin." Laakiin isagoo hadalkii ka jiiray sarkaalku ayuu dhahay: "War qof kale inoo baadha, ninkaasna inaga daaya." Dembi baadhihii ayaa mar labaad isku dayay inuu qanciyo, wuxuuna ku dhahay: "Waa run, waad saxan tahay, laakiin haddaynu qof kala daydayno oo aan baadhno, muddo iyo wakhti badan bay nagu qaadanaysaa inaynu qofka u sharaxno muhiimadda iyo xogta uu ka kooban yahay faylku iyo sidoo kale qadiyadda guud. Sidaas darteed Haashim ayaa ah qofka ugu habboon ee kiiska loo dhiibi karayo." Dhinaca kale, marwadii Afrabeed ay la hadlaysaa caawiyaheeda iyadoo darajo ahaan ka hooseeya ee lagu magacaabo Thomas, waxayna ku leedahay: "Ma qaadatay howlgalladii kala duwanaa ee lagu adkeynayay ammaanka goobta lagu gadayo faylka? Waayo waxaynu filanaynaa in faylku uu qiimihiisu kor u dhaafay 9 eber oo dheeraad ah, oo macnaheedu tahay inuu gaadhayo milyanis iyo bilyanis." Kadib Thomas markuu aqbalay uu ka dhaqaaqay. Isagoo sii socda waxaa isagana ku hor yimid caawiyihiisii. Isagoo aan la hadlin oo jawaabna siinin, ereyna aan ku dhihin, ayuu gacanta ka saaray warqad. Markuu warqaddii soo furay oo baadhay warqaddii ayuu dib iskugu laabay, waxaana ku sii socday shaqadiisii hawshiisa sidii inaynan waxba dhicin. Dhinaca kale, magaalada bartankeeda waxaa dhismo aad u weyn hortaagan gaadhi aad u madow, waxaana isla markaaba gaadhiga markii albaabka la furay kasoo degay dambi baadhihii badbaadiyey Haashim. Markuu cabbaar socday waxa uu soo dhowaaday goob aad mugdi u ah. Markuu in badan sii socdayna uu sii dhowaaday ujeedkiisa iyo meeshii uu ku socday, waxaana uu hal mar dareemay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn, isagoo markaaba u diyaargaroobay inuu naftiisa difaaco. Nasiib wanaag, isla markaaba wuxuu maqlay dhawaaqa odhanaya: "Ma sidan baa martiqaadkaagu, mudane dembi baadhe?" Haa, waa Haashim oo sugayey. Dabcan uu filanayay dembi baadho, wuxuuna ku dhahay: "Xaqiiqdii waan kugu qirayaa aqli badnidaada, waana xaqiiq oo uu ina anfacay hadallada iyo markhaatigii u dhaxay qareenkii Wasiim ahaa. Laakiin sidoo kale waxaan kuu qirinaya inaanan ku rumaysanin markii aynu jeelka wada joognay. Oo haddaa maxaa keenay, dembi baadhe, in aad sidaas oo dhan iiga caawiso baxsashadayda?" Waxuu ku dhahay markaaba dembi baadhuhu: "Inakeen gudaha aqalkayga ayaan kuugu waramayaa." Sidiina ayay guriga ku galeen. Markay wada fadhiisteen, waxaa afartoodaba ka muuqday dareenka walwalka iyo walbahaarka, kala shakiga iyo isfahmi la'aanta, waayo maysan dhicin manayna soo dhowaanin marka uu dembi baadhe meel la fadhiisanayo nin noloshiisa oo dhan dembi iyo dil iyo dhac iyo dhibaateyn kusoo qaatay, sida Melig oo kale ah. Wax yar kadib Haashim ayaa hadalkii bilaabay bal inuu furfuro, balse xaaladan kala guurka ah uu u qurxiyo jawiga, waxaana uu dhahay: Wakaaladaha wararka waxaan ka maqlay warka sheegaya in aniga lay dilay oo lay daldalay. Runtii xilligaa waxaan dareemayay anigoo nool markaan maqlay dhimashadayda inay aad u fool xun tahay in dadku jecel dunida ay jiraan. Dambi baadhaho islamarkaaba fahmay waxa uu islamarkaaba ku dhaxay, waxba ha ka welwelin walaasha, islamarkaaba war ayaanu siinay oo sheegay oo tilmaamaya in aadna dhimanin ood nooshahay. Warkaasina oo been ahaa. Dhinaca kale, Afradeed markay wararka ka aragtay dhimashada iyo geerida Haashim, xaqiiqdii haddana iyadoon weligeed wanaag u qaadin, haddana waxaad moodaa inay dareen ay qarinaysa kusoo baxay. Ma dhabba oo ma xaqiiqba inay dareen iyo kalgacal u qabtay qofkii loo soo diray inay hawshiiyo muhiimadda ka qabsato? Wakhtigaa waxay afkeeda ka dhaxday, waan ku tabi doonaa mudane Haashim. Wax yar kadib qolkii ay wada joogeen Malik, Haashim iyo Raama iyo dembi baadhihii, waxaa la isla gaadhay go'aanadii ugu dambeeyey ee tilmaamay inuu Haashim uu yahay qofka loo doortay inuu hawsha iyo muhiimadda faylka uu isagu qabanayo. Markuu hadalka ayuu dhawaqa u maqlay Maalik, waxa uu islamarkaaba dhaxay, oo dembi baadhe maxaad noo gashiin markaa? Dembi baadhihii oo xanaaqsan ayaa ku yidhi, oo asal ahaanba yaadi kugu yidhi waad ka qayb qaadanaysaa howlgalkan, adigu sharciga waad khilaafsan tahay. Malik oo hadalkii ka dhex gelaya ayaa ku yidhi, sidaa ha u hadlin, ha odhanin sharciga waad khilaafsan tahay. Sida saxdaa waxa weeye waxaan ahay dilaa dhiigyacab, laakiin haddana iyadoo sidaa tahay markay soo gaadho waddankayga iyo calankayga waan dhiman karayaa, nafteydana waan u huri karaa. Haashim oo ka dalbaday in Raama iyo Malik ay raacaan howlgalkiisana la qabtaan ayuu rajada soo afjaray dembi baadhihii, waxaana uu tilmaamo oo uu sheegay in ciidamada iyo laamaha kala duwan ee dowladdu ay howlgalkan ka hagi doonto qol gooni ah oo gaar ah, dhaqdhaqaaq kastana ay la soconayaan. Sidaasi darteed ninkaani oo laamaha dunidoo dhan baadi goobayaan suuragal ma aha inuu idin raaco oo idinla socdo oo hawshan idinla galo. Halkan waxaa isku nabadgeliyey Malikii saaxiibkiis Haashim oo nolosha qaybo badan oo adag iskala soo dabaashay. Wakhtigaa waxaa ku xigay diyaaradda soo fadhiisatay madaarka dhexe ee magaalada. Waa diyaaradda loogu talagalay inuu raaco Haashim iyo howlgalkiisa. Waxaa meel bannaan ah soo baxay oo ka soo muuqday Brofesor Caadil oo brofesorkii ugu aqoonta badnaa laamaha kala duwan ee dowladda. Dabcan maadaamuu Haashim mustaqbalka ka yimid, si fiican ayuu Brofesor Caadil u garanayaa, laakiin brofesorku isagu waa markii koowaad uu ninkani arko. Haashim ayaa su-aasha weydiiyey kuna yidhi, maxaad ka ogtahay brofesore qorshahaanu ka howlgeli doono? Isla markaa wax yar ayuu u sheegay oo ah ujeedka laga doonaya Haashim. Ogow Haashimow, ma aha ujeedka ugu weyni inaad faylkaasi soo celiso. Ujeedku waa faylkoo la gubo oo la burburiyo. Halkaani gacanta waxaan ku hayaa qalab yar, kaas oo markaad 1 mitir u jirsato faylka, gebi ahaanba faylka uu qabsanaya dab. Si walba waa laydinla socon doonaa. Waxaa laydinka caawinayaa markaad tagtaan magaalka iyo agagaarka uu ka dhacayo iibku, bal inaad inagu gudaha iyo meesha iibka aad gashaan. Markaaad gudaha u gashaan goobta laydinka rabo, waxaad u dhaqmi doontaan sida laydiin qorsheeyey ee burburinta faylka ku saabsan. Diyaaradda ayay fuuleen. Intaanu Haashim diyaaraddii fuulin, waxa uu hoos u soo eegay Brofesor Caadil, isagoo salaan dheer u taagay kuna dhahay, nabadgelya saaxiibkaygii horow. Halkaana waxa uga bilaabmay safarkii iyo argagixii uu watay howlgalkii awoodda badnaa ee loo diray. Waxay diyaaraddu hawada socotaba, ugu dambeyn waxay gaadhay meesha ay diyaaradda kaga boodayaan, iyagoo isticmaalaya baarashuudada khaaska ah ee loogu talagalay. Ugu dambeyn waxay soo gaareen meel dhul ah oo saxaro u badan, qoraxduna ay aad u kulushahay. Waa xili hore oo aad u kulul. Waxay cabbaar socdaan iyagoo daalan, hawadana in badan soo heehaabayay, haraadkuna uu ka muuqdo. Waxa ugu dambeyn ka hor yimid oo ay arkeen shakhsi nin ah oo reemiyi ah, waxaana uu wataa saddex geel, afkana uu duuban yahay. Markuu salaamay Haashim kana dalbaday biyo uu waraabiyo, una sheegay xaaladda adag ay ku jiraan, waxa uu ninkii ugu jawaabay, xaggee ayaad ka timaadeen, maxaadse tihiin? Dabcan Haashim isagoo og fariimaha iyo cidda loo soo diray iyo qofka laga rabo inuu la kulmo, ayuu dhahay, meel aad u fog ayaanu ka imanay, qorraxduna aad ayay u kulushahay. Ninkii ayaa hadalkii qabsaday, waxaana uu dhahay, wanaagsanaan lahayda inuu baraf cirka kasoo da'o. Isla markaaba Haashim waxa uu fahmay ninkan inuu yahay ninkii loo soo diray. Sidii ayayna iskugu lug darsadeen, waana taliyaha howlgalka ku helin doona ee Shariif. Cabbaar markay saxarihii marayeenee daaleen, waxay meelaan fogeyn ka arkeen gaari gaashaaman ahna nooca saxaraha ka gudba. Gaadhiga ayay wada fuuleen, sheeke iyo qosol iyo kaftan iyo jidku ay sii socdaanba. Waxa ugu dambeyn hadalkii go'ay markay bannaanka ka arkeen iyo hortooda arrinka aanay hore u filanaynin. Waa magaalo camiran oo ku taala saxaraha bartankiisa, dabaqyada ka taagan xitaa caasimada kuma yaalaan. Markay u dhowaadaanba way ku sii ashqaraarayaan. Waxbaad moodaa inuu deegaankan yahay deegaan ummado kale ay leeyihiin oo aan dhulka ku noolayn. Laakiin sidaynu aragnayna loo sheegay, deegaankan magaalo kuma taalo ee meeshan loo soo diray waa deegaan yar oo teendhooyin iyo dhismayaal kooban ay ka dhisan yihiin, aanay dowladna xukumin. Laakiin tani waa magaalo camiran oo caasimada. Haashim oo la yaaban hadalka ay Raama tiri, haddii aanan arkaynin khariiradda iyo maabka uu i siiyey Shariif, waxaan odhan lahaa dariiq qaldan ayaynu qaadnay, balse waa sax sida uu tilmaamay maabku.
Magaaladii ay gudaha u galeen waa saxmad aad u fara badan. Suuqa bartankiisa markay taagan yihiin, dadku iswada dhaafayaan, iswada jiirayaan. Waxaad moodaa Haashim inay ka muuqato baqdin. Raama oo markaaba ka dareentay isbeddelka ku yimid Haashim waxay weydiisay, cabsida kula soo daristay maxay tahay? Wuxuu ugu jawaabay, dabcan qolada iyo kooxda aynu ishayno wejigayga si fiican ayay u garanayaan, waana midda cabsida igu beeraysaa iyo inuu fashilmo howlgalka aynu u socono. Anigu adiga beddelkaaga ma tagaa, ayay ku dhahday. Laakiin isagoo ka diiday ayuu dhahay, may, aniga ayaa tegaya. Laakiinse haddaad i aragto badh ama saacad nuskeed aan soo jawaabin soona noqonin, ogow arrin halis ayaa igu dhacay. Xilligaa waxaad samaynaysaa. Iyadoo yaaban ayaa dhahday, maxaan samaynayaa? Waxa uu gacanta ka saaray qalabkii yaraa Brofeser Caadil lagu dhiibay, waxaana uu reebay, haddii Rama aad xitaa ku geeriyoonayso, wax kasta waxaad u samaysaa sidii howlgalka anigu aan ku fashilmay aad u fulin lahayd. Dabcan sidii ayay ku heshiiyeen. Haashim waxa uu soo lugeeyo soo dhex socdo dariiqyada kala duwan ee suuqa iyo dadka faraha badan dhexdooda, laakiinse marnaba kama lumayo in suuq qaybihiisa kala duwan uu ka dhex arka kamaradaha qarsoon ee lagu qariyey. Cabaar markuu dadkii dhex socday, indhihiisana dadka uu ku fiiriyey, dhegihiisana uu maqalka ku dhegdhegeeyey, waxa ugu dambeyn uu maqli doonaa dhawaaq kulayl badana hawada iyo cirka muu kasoo dego barafna qaboojiya. Markii uu intaa maqlay, waxa uu gartay ninkan inuu yahay ninkii loo soo diray ee ka shaqayn lahaa sidii uu u gelin lahaa meesha uu iibku ka dhacayo. Isla markaa waxa uu bilaabay bal inay iswaraystaan. Magacaygu waa Thomas, dowladdiinana ayaan la heshiiyey, iyada ayaana iga dalbatay in adiga laba kaadh ku siiyo oo aad ku geli karaysaan goobtaas ee feelka lagu gadanayo. Hawl wacan iyo qorshe wacan. In yar kadib waxa uu dareemay Haashim dhaqdhaqaaqyo hareerihiisa ka socda oo aan sax ahayn. Si aan ugu fashilmin qorshaha guud, waxa uu dhinaciisa ka soo gooyey baaskooladiisii, waxaana uu dhowr xabadood ku dhuftay isla Thomas si aan loo fashilmin isagana loo qabanin, qorshahana uu ugu tilmaamin. Isla markaaba orod ayuu jabsaday, waxaana uu bilaabay inuu aado bal dhinacii Rama, laakiinse nasiib darro 30 daqiiqo kadib waa ay dhaaftay, goobtana way ka tagtay sidii uu kula taliyey ee uu ugu tilmaamay. Waa maxay xalku? Halkee buu dhaqaaqaa? Meeshee buu ka bilaabaa? Halkee buu ka badhbaadhaa? Miyay dhaqaaqdo la qabtay? Miyaa la dilay? Maxaa lagu sameeyey? Waa su'aalaha maskaxdiisa ka guuxaya. Ugu dambeyn waxa uu dhabarkiisa ka arkay laba ka mid ah kuwii ay soo dirsadeen kooxdii ay iyagu qorshaha ka dhigteen amba ay la dagaalamayeen. Way soo horyeedeen isagoo ka ordaya oo ka cararaya. Waxuu nasiib wanaag xaggiisa dambe ku arkay isagoo goob saxaraha galay, labadoodiina ay jiidhay gaadhi ay gabadhi wado. Waa Rama. Iyadoo dhoola caddaynaysa ayay daaqadda dejisay, isagna uu soo orday oo gaadhiga ayuu fuulay, waxayna ku dhahday, qorshaha xiga waa inoo maxay? Soo ma ogid maskaxdaadana kumay soo dhicin marka qoladii ay ogaadaan dilka Thomas inay dareemi doonaan weerarka ku soo aadan dhinacooda, ayna kordhinayaan ammaanada kala duwan iyo difaacooda. Dabcan Haashim markaa wuxuu ku dhahay, waa suuragal inay sidaa sameeyaan, inay dareemaan weerarka galaaftay naftii Thomas oo iyaga ka tirsanaa. Laakiin wax kastoo dhacaba waxaynu samaynaynaa, haddii sida sahlan ay noo suuro geli weydo, siyaalihii sidaan ku samayn karno ayaanu ku samaynaa, xataa hadday ka adkaato intaanu filanayna in ka badan. Dhinaca kale waa gabadhii aadka u qurux badnayd. Waxa uu soo dhaqaaqay mid ka mid ah shaqaalaha kooxda, waxaana ku dhahay, Murwa, sidaad ogtahay waxaanu helnay meydkii Thomas. Ka waran haddaynu dib u dhigno arrinka bandhigga iyo iibinta faylka oo aynu ka dhigno mar kale, iminkana u jihaysano sidii aynu u dabageli lahayn kooxda aynugu soo wajahan? Hadalkiisii ayayna ka jiidhay, waxayna ku dhahday, maya, Thomas oo inaga naga tirsanaa cidda dishay ee markii hore la wareegtay ee ku kaliftay inuu xogteena bixiya ma ahayn koox sahlan, waa koox aad u awood badan. Sida caadiga ah, mar hadday Thomas hawsha soo geliyeen, waxa uu Thomas u dhiibay laba kaadh ama kaadhar kala duwan oo tilmaamaya inay kusoo galaan bandhigga. Sidaas laajligeed martideeni anaga way timid, weynana soo gaadhay, mana baajin karayno. Sida xeerarka ururka u yaalana, martidaani hal mar wax ka badan marti nooma noqon karaan, deegaankana kuma nagaan karaan. Sidaas laajligeed waxaa hubaal ah dadkii la siiyey kaadharka kala duwan inay soo geli doonaan koleyba bandhigga. Markaa bandhigga laftarkiisa ayaanu u saamaxay inuu gacanta kusoo dhigno. Madaxooda ogaan ayaan hadiyad uga dhigaynaa kuwii iyaga soo dirsaday. Waqtigii waqtigaa xigay waa goob dhisme gudihii ah, waana meel aad mugdi u ah marka laga reebo iftiin kooban. Bartanka meesha waxaa ku yaala dhismo quraarad ka samaysan oo ku dhex jiro faylka ay ku qoran tahay faraskii Naj. Dadka deegaanka ka soo qayb galay oo dhan iyo xafladii bandhigga, maadaama sirriya halis tahay, qof walba waxaa loo ogoliyo xaqiisuna yahay inuu wejigiisa daboosho. Qof aan wejigiisu daboolnayn haba yaraatee ma jiro. Ciidamada ammaanka ayaa meel 5 mitir u jirta quraaradda uu faylka ku jiro ku hareeraysan oo ilaalinaya.
Cabaar kadib, gabadha quruxdeedu aanu qarsoonayn ayaa soo dhex lugaysay ciidamadii ammaanka ee meesha ilaalinayay. Mikrofoonka ayay qabsatay, waxayna dhahday: "Martida aadka u sharafta badan leh, kusoo dhawaada xafladeennan iyo bandhigeennan. Waxaanu caawa, sidii mar walba aad nooga barateen, idiin haynaa faylka Najdi ama faraskii Najdi ee faylkiisa. Waa faylka isku hawshay dowladdan taagta daran leh inay xogteeda horumarineed oo dhan ay ku keydsato. Waa xogta ku saabsan dayax gacmeedyada, cilmi baadhisyada, horumarinaha kala duwan. Waxaan idiin caddaynaya on ballan idinka qaadayaa, markhaatina aan idinka ahay inuu faylkani yahay midka keliya ee dunida oo dhan yaala ee bannaanka loo soo saaray. Hadal badan ahaan ma buuxsho, hadalkana idinku dheerayn maayo. Iibku waxa uu ka bilaamayaa tira ahaan $10 bilyan." Intaad nuuxnuuxsanaysaan ka dharga oo ku nasta sharaabyadiina kala duwan, waana bilow wanaagsan. Dhaqdhaqaaqa iyo hadalkeedoo dhan Haashim oo martida ka mid ahaa si fiican ayuu u daawanayaa. Laba dareen ayaa dhexdiisa isku haystaa oo kala ah dareenka u xiisitaanka xaaskiisii iyo midka argoosiga iyo cadhada iyo inuu arkay intaasoo dhan khiyaanooley. Waxayna hadalka ku dartay: "Waxaanu baadhis badan iyo dabagal iyo sirdoon iyo howlgallo fara badan kadib gacanta kusoo dhignay faylkan." Waxa uu dareemayaa howlgalka iyo dabagalka inay isaga ku haysay, xaaskiisana iska dhigtay. Ugu dambayna ujeedkeedii ay ka gaadhay heer ay doontay inay naftiisa goyso, kuna tala gashay inuu dhinto oo geeriyoodo. Isagoo fikradiisii sii wataa, waxaa hal mar isagii Raamo soo dul istaagay saddex ilaa afar nin oo ciidankii goobta ilaalinay ka mid ahaa. "Nasoo raacoo soo dhaqaaqa, si gaar ayaanu idinku doonaynaa. Deganaana waa inaad muujisaan." Wakhtigaa wax dhaqdhaqaaqa muusan samayn karin, wadnaha ayuuna farta ku hayay inuu fashilmo arrinkii uu goobtaan u yimid. Markay soo dhaqaaqeen ee ciidamadiina ku daba jireen, waxa ugu dambeyn ay kusoo dhaadhaceen meel aad mooddo inay dhulka hoosteeda ku taalo. Isla markaaba labada gacmood ayaa laga xidhay, kursi ayaana la dhigay, baaskooladna madaxa ayaa laga saaray. Haashim wakhtigaa wuxuu dareemay dhammaadkiisii inuu yahay. Waxa uu hareeraha eegaba oo uu raadiyo meel uu ka baxsado. Ugu dambeyn albaabkii ayaa isfuray, waxaa ka soo gashay Afradeed. Wakhtigaasi muddo dheer kadib waa wakhtigii ugu horreeyey ay se saaraan indhahooda. Ilaa ay u soo dhowaatay uu iska qaaday wejiduubkii, Raamana sidoo kale ay iska qaaday iyo dabcan Afradeed. Xilligaa waxaa labadooda dhex qaaday dareemo isdiidan. Dhinac waxay xasuusanayaan wanaaggii ay kusoo wada noolaayeen, dhinaca kalena waa ahmiyadda loo diray ee dowladaha iyo kooxaha u kala shaqaynayaan. Waxay ku dhahday iyadoo ka naxaysa: "Halkan maxaa ku keenay adoo og inaad halkan ku dhiman doonto?" Isagoo u jawaabay wuxuu ku dhahay: "Waxaan u yimid si aan ula soo noqdo faylkaad iga xaday." Iyadoo dhoola caddaynaysa ayay ku dhahday: "Waad ogtahay fayl inaadan soo celin karin, dowladu midaadan adiga ahayn ay doorata ayay ahayd." Baaskooladeedii ayay iska soo jartay, madaxa ayay kaga qabatay. Isaguna isagoo aad moodo inuu iska dhigay mid u naxariisanaya ayuu gacanteeda taabtay, waxaanu ku dhahay: "Miyaadnad xitaa ninkaaga ixtiraamayn oo marka hore aadna salaamaynin?" Laakiin iyadoo intay gacantiisii iska tuurtay ayay damacday inay si toos u disho, laakiin Raama ayaa qaylisoo ka dhinac booday, waxayna dhahday: "Aniga iyo hordila, aniga ayaa ka mudan intuu dhiman lahaa." Dabcan iyadoo dhool caddaynaysa ayay ku dhahday Afradeed: "Labadiinuba isma dhaantaan, sikinunbaad kala dambaynaysaan." Ilaa wax yar kadib albaabka lasoo furay, gacantana laga qabtay Afradeed. Waa caawiyaheedii Mahraan, waxaana uu ku leeyahay: "Maruu waxaa bilaabmay iibkii, si toosa ayuu u socdaa, fadlan inaga keen." Waxayna ku dhahday: "Anigu hadda waxaan iibinayaa sirtii dowladdiina, in yar kadibna idinka ayaana dili doonaa." Way ka soo baxday, waxayna ku guulaysatay Afradeed inay faylkii ku iibiso 100 bilyan iyo 500 milyan iyo 555,000 oo doolarka Maraykanka. Markay soo laabatay, waxay iyadoo ku jeesjeesaysa markaaba ku dhahday: "Haashim, hore ayaan kuugu tilmaamay, dowladdu qof aan adiga ahayn inay doorata ayay ahayd. Hadda sirtii dowladduna way baxday, naftaaduna qirinqir ayay ku jirtaa." Haashim waxaad moodaa inaanay kaba qasnayn. Wuxuu ku dhahay: "Iska sug, samir baa wax walba lagu kabaa. Waad og tahay alaabtu si kastoy qaali u tahay, hadday xumaato markiiba waa la soo celiyaa." Macmiilkuna isagoo cadhaysan ayuu kusoo noqdaa. "Maxaad ka wadaa?" ayay ku dhahday. "Ma geerida baqdinteeda ayaa kaa yeedhsiinaysa hadalladan?" Waa siduu sheegayay. Albaabkii ayaa si awood badan loo furay. Waa mudanihii iibsaday, waxaana uu ku dhahay: "Maad naga xaraabaysanaysaa annaga? Dhammaantoodii xidhxidha." Laakiin Afradeed ayaa dhahday: "Miyaadna ogeyn inaanu kasoo jeednay ururka ugu awoodda badan leh dunida? Kuma dhici kartid. Sheeg maxaa kugu dhacay?" Ninkii ayaa ku dhahay: "Tuugad baa tahay, khaymada faylkaani aanay waxba ku oolin, qaybtiina ay gubatay, miyaad naga gadaysaa?" Haa, Haashim waxa uu kolkuu gacanteeda qabtay uu ku dhejiyey baaskooladeeda qalabkii yaraa ee uu Raamo ka soo celiyey markay saxaaraha kasoo badbaadisay ay u soo dhiibeen dowladdu si uu u gubo faylkaas. Waa qalabkii korontada ku shaqaynayay ee idilhaanba markuu faylka u dhowaado iyo wax kastoo waraaq ku qoranba gubayay. Ninkii oo xanaaqsan ayaa wuxuu dalbaday in dhammaantood waxa meesha jooga uu xidho. Xidhitaan keliya maaha ee lagu aaso la geliyo god, iyagoo noolna la aaso oo qabri la geliyo. Muddo kooban ayay ku qaadatay ilaa laga geynaya saxariyaadka u kulaa, god dheerna loo qodayo, sanduuqyana lagu xidhayo. Qof kasti sanduuqa waxaa loo geliyey baaskooladuu naftiisa ku dili karayo marka uu xaaladdu ku adkaato, isagoo kala dooranaya inuu naqas la'aan u dhinto Iyo inuu isagu naftiisa dilaba. Rama markii xaaladdu adkaatay, baaskoolada dhinac taalan ayaa aragtay. Siduu qorshuu ahaaba baaskooladii ay madaxa iskaga qabatay iyadoo doonaysa inay isdisho. Waxayna sawiratay wax kastoo wanaagga ay nolosheeda soo aragtay, laakiin Ilaahay ayaa nolol qoray. Waxay neefsatay hawo aad moodday in laga furay sanduuqii dhulka hoostiisa ku jiray ee ay ku xidhnayd. Waa nin aad u feedho weyn, muddo badan ayaa kuu hadhay si aad nolosha ugu geeriyooto. Waa Malik, wayna yaaban tahay. Malik, sidee ku dhici kartaa inaadna soo hesho? Isagoo dhool caddaynaya ayuu soo kaxeeyey. Waxay markii wakhtigaa xigtay indhaha ku kala qaadeen iyagoo ku jira godbuureed. Markay ka soo tooseen, waxa uu Malik uga sheekeeyey habkii uu soo daba raacay, oo markii uu ka hadhay howlgalka waxa uu baaskooladiisa u hadiyeeyey Rama isagoo kule is ilaali. Laakiin baaskooladda waxaa ku jirtay mashiinka u saamaxaya inuu goob walba oo ay marayaan u soo sheego. Intaanu iftiinku imanin, si degdeg ah ayaynu uga baxaynaa godbuureedkan. Saxara ayaanu jiiraynaa, xuduuddana waanu ka gudbaynaa. Waa haddaad danaynaysaa inaynu badbaadno. Taladii Malik ayay qaateen, laakiin u kaadi, Afradeed aaway? Su-aashaasi jawaabteedu waxay noqotay markii sanduuqii lagu xidhay lagu handaraabay ee la baadhay la furay laga waayey, sanduuquna uu noqday mid maran. Ma ka baxnaa deegaankan aadka u foosha xun leh intaynu su'aalahan bilaa macnaha aan iska dayno? Dabcan waa hadalkii isagoo cadhaysan uu dhahay Malik. Wakhtigii wakhtigaa xigay waa meel ay ku dhan yihiin saraakiisha iyo golaha sare ee ammaanka. Sacabka iyo farxadda iyo abaalmarinta iyo kor u qaadidda Haashim ayaa meel walba ka socota. Mahadnaq fara badan kadib waxa uu u tegay saaxiibadiis. Rama waxay wadataa ilmaheeda yar ee dhowr iyo tobanka sannadood jira. Waxuu isla markaaba ku dhahay, suuragal ma tahay inuu wiilkaaga yar uu walaal la noqdo inantayda Amal? Farxad iyo qosol kadib waa ay kala tageen. Waxaana uu bilaabay bal habeenkii ugu horreeyay inuu si nafis ah oo howlihii oo dhan ka dhammaadeen inuu seexdo aqalkiisa. Waa hurdo, daal badan iyo dadaal badan iyo howlgal badan kadib iyo badbaadintii waddankiisa uu kaga soo hoyday. Laakiin qadarka ayaa u bilaabay dhacdo cusub. Saacaddu markay ahayd 1dii habeenimo, albaabka ayaa loo garaacay si aan caadi ahayn. Waxaa la garaacay baaskooladiisa ayuu diyaarsaday. Albaabkii ayuu furay. Waa waxaanu filanaynin. Waa xaaskiisii hore, Afradeed. Fadlan i dhegeyso, fadlan i dhegeyso ayay ku qaylinaysaa. Laakiin isaga markaaba u cadhooday, waxaana ka qabatay inuu isla markaaba xabadda ku dhammeeyo. Ilaa dareen kaloo gudihiisa ku jira u tilmaamay, bal gabadhani waxay odhan doonto dhegeyso. Sidii ayuu ku maqlay, dhegtana uu ku siiyey, waxaana uu ku dhahay, maxaad doonaysaa Afradeed? Iminkana qorshahaad leedahay waa maxay? Waxayna ku dhahday inta ay fadhiisatay, dad ka mid ah kooxdii aan ka tirsanaa oo aan aad ugu kalsoonahay ayaa iga caawiyay inaan soo baxsado. Waan baabi'i lahaa, meelna layguma arkeen, laakiin waxa adiga ii kaa keena waa dareen qalbigayga ku jira oo aanan ogeyn inuu dhab yahay. Dabcan isla markaaba Haashim ayaa madaxa meermeeriyey, waxaana uu ku dhahay, dulqaadkayga ha tijaabinin, fadlan ii tilmaamo oo ii sheeg maxaad doonaysaa, maxaad u socotaa? Hadal qabow ayayna u sheegtay, waxaanay ku dhahday, fadlan Afradeed ha igu wicin, Balqiis iigu wac. Isagoo hadalkeedii u raacay ayuu dhahay, Balqiis maxaad rabtaa? Wakhtiga waxay bilowday inay kala hadasho arrimaha khaaska ee meesha u timid, waxayna ku tiri, inanteena Amal maxaad ku samaynaysaa? Waxba, waxaan ku samaynayaa waxa uu aabe inantiisa yar ku sameeyo, laakiin ma adigoo ogaaday xitaa inaadna dhalin. Dabcan Haashim xilligaasi dan kamay gelin inuu dhalay iyo in kale. Muhiimaddu waa inuu inantiisa yar xil walba ku dhaho aabe, gurigiisana ku kortay, qalad kastoo la galana iyadoo ay mas'uul ka ahayn. Waxayna ku dhahday, laakiin miyaan laga wanaagsan inay bilaa hooyo ahaato? Saddexdeenu aynu ku wada noolaano farxad iyo meel ka fog buuqan iyo howlgalladan. Haashim ayaa ku dhahay, dabcan bal waan eegi doonaa, isdiyaari, beritoole ayaan insha Allah soo eegi doonaa gabadheena yar. Sidii ay iyadoo faraxsan kaga tagtay, isna isla markaa waxa uu ku garaaco u aaday. Saacaddu markay ahayd 4tii habeenimo, Rama isagoo xilligaa raba inuu u sheego arrinka uu rabo inuu dhammaystiro aanu dib ugu soo noqon. Wakhtigii wakhtigaa xigay waa 12kii subaxnimo iyo 1 daqiiqo. Waxa uu ka soo daadegaya jaranjarta iyo sallaanka uu dhakhtarku leeyahay. Waxay xabadi ka dhex baxday daaqadda dhakhtarka iyadoo ku nasatay qalbiga iyo wadnaha Afradeed ama xaaskiisa Balqiis. Dhulka ayay ku dhacday markuu hubsaday inay xabaddii ku dhacday, dhiiggiina ka qulqulay, indho kalgacalna isaga ku eegayso. Markay naftu kasii baxaysayna waxay ku dhawaaqday ereygeedii ugu dambeeyey, iyadoo u dhahday si dhab ah markii nolosheedii ugu horreysay, waxayna ku tiri, waan ku jecelahay. Laakiin isagoo inta uu u dhowaaday ayuu afkiisa u dhoweeyey dhegteeda kuna dhaxay, waxaana isagoo faraxsan uu farta u taagay daaqadii xabaddu ay ka soo baxday. Waa Rama oo uu xalay toole kula ballamay inuu dilo gabadhan Balqiis, waxaana ugu dambeyn uu go'aansaday inuu aqbalo qadarkii uu Ilaahay qoray iyo isagu inuu xaaskiisa gacantiisa ku dilayo. Dhakhaatiirtii oo soo ordaysa oo una soo ordisay dhinaca meydka ayuu isagoo ka hor cararay. Markuu dhaafay uu bannaankana aaday, waxaana isla markaaba maskaxdiisa kusoo noqonaya ereyadii ay xaaskiisu ku lahayd ee jacaylka ahaa. Isagna waxa uu soo xasuusto afkana ka dhahay dhowrkii ereyee uu ku dhahay oo ahayd, wax walba waddankayga ayaan ka jeclahay. Halkaasayna noogu dhammaaday seasonkii labaad ee buugga Arsis. Waxaana idin leeyahay sidaasii nabadgelyo, waa inooyo muuqaalka muuqaalku xiga.